Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaabihii u qabsoomay iyo sida oo kale dhaqaalaha ilaa iyo haatan soo gaadhay. Guddigani oo uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sida oo kalena ay xubno ka yihiin culimaaudiin iyo ganacsato oo xarunta madaxtooyada kula hadlay warbaahinta, isla markaasina faahfaahinaya arrimahaasi iyo arrimo kaleba, waxa ay yidhaahdeen.
Guddidayadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdii muddo yar nagu qaadatay intii aanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaanu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas.
Guddidu muddadaasi waxa ay samaysay kulanno aad iyo aad u tiro badan oo gaadhaya inta rasmiga ah 34 kulan. Waxaa la howlgeliyey guddi farsamo oo soo daraaseeya dhammaan gobollada Somaliland oo soo eega xaaladdu sida ay tahay. Waxaanay soo saareen guddidu 13-kii bishii koowaad 2022 baaqii u horreeyey oo saameynayey ilaa 810,000 oo qof oo shacbiga Somaliland ah, haddana gaadhay 1,200,000. Guddidu muddadii u dhexaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyodhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey $500,000 oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda kusoo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda kusoo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraani. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba. Gobolladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo, kuwaasoo wakhti hore guray, iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqa darro oo xanuun sababi karta. In saddexda gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad deg dega, sida Maroodijeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal.
Caafimaadka saa la sheegay, dad maarata dadweynaha waa iyagana waa laga howlgalay, tiimakaasaa la diray. Nafaqa darra yaa imanaysa markay waktigu sii dheeraado, iyada qudhada waa loo toogahayaa insha Allah. Waxaan markaa ugu dambayn lehay hawsha intaa leega baaxaddaa leh ee maalin maalin ka dambaysa sii kordhaysa, waxaan ummadda reer Somaliland leenahay sidaa aan hararaha uga joogno in inta aan wax ka rabno inay fududeeyaan, iyagoo gacantooda fududeeyaan. Kii wax bixiyena waa loo ducaynayaa, saa sheekhu sheegay, wuuna ku mahadsan yihiin. Kaan weli bixin ballan qaadeen inuu bixiyo, kaan la gaadhina berri loo tegi doonaana inuu u dhaga nuglaado culimada iyo maaragtay ganacsatada u imanaysaa. Waxaa u keenaysaa waa dhib, nina raaxo uma socdo, habeen dhaar bay u guuraynayaan, albaab walba way joogsanayaan. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, nin kastoo maaragtay wax la moodow, haddaanad waxba dee lagu ogeyn cidna ku iman maysee, In waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo dhibtaa maanta habeen dhaar maaragtay laga fikiraya loo guuraynaya waa dhib jirta. Adigu haddaad maanta halkan caasimadaan ku noolnahay innagu oo dareenka haddaan Ilahay ummadda reer Somaliland kusoo jeedin waxa weeyaan in yaroo innagoo magaalooyinka degan saacad yaroo guryaheena biyo u weyne culayskeenna fuulood garan karaysaan. Saacad hal saac oo carruurtaada biyo weydo oo booda ka habsaanto culayskeenna fuulood garan karaysaan. Maanta culayska waddanka saaran waa biyo la'aan. Biyana waxaa lagu gaadhsiiyaa dhaqaale. Marka cid kasta oo dhaqaale lagu tuhmaaye waxba inay maanta dabada dhigana waa inay maarata ay qaadhaanka u diyaar garowdo, gacmo wadajir wax ku gooyaane. Iskaashiga aynu bilowneen runtii oon maanta aan aad iyo aad ugu ammaanay ummadda reer Somaliland, ilaa maanta 80% gurmadkaa qabsoomay waa Somaliland baa isku tashigeeda, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay ganacsatadaba.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.